Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, caafimaadku waara, cibaado suuban aa Ilaahay weydiisanaynaa, camal saalax ah. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga uu leeyahay asalaatu cala annabiy walistikfaar. Qisadan waxaa nala wadaagaysa hooyo ilmaheedii loo diiday inay aragto muddo 6 sano ah. Qof walba ayaa dareemi kara murugta ee hooyadaas dareemi karta. Waxaa dareemi kara qof walba oo qalbigiisa wax dareen ah oo waalidnimo ay ku jirto. Runtii qof walba oo kurbaysan, Ilaah waxaan weydiineynaa kurbada inuu ka feedo. Hooyo walbe oo ciyaalkeedii iyada kala dhantaalan yihiin, Ilaah waxaan weydiineynaa iyada iyo ilmaheedii inuu isku soo celiyo. Qof walba oo qofkii uu jeclaa adduunyada dusheeda ay ku kala maqan yihiin, Ilaah ayagoo caafimaad qaba ha isku soo celiyo, hana isku soo dhaweeyo. Mashaakilaad walbana Ilaahay ha u xaliyo. Qof walba oo qalbi jabsan, Ilaahay qalbiga ha u kabo. Qisadan waxay ka farxin doontaa qof walba oo qalbi jabsan, qof walba oo qofkii uu jeclaa uu ka fog yahay, rajeynayana maalin un inay midoobaan. Qisada ayaan bilaabeynaa. Hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Waxay leedahay: waxaan ahaa gabar yar, waxaan isguursanaynin. Kadib waxaan degay magaaladii reerkeena ay degnaayeen, magaalo aan ahayn. Waxaan la noolaa, ayay leedahay, meel reerkiisa u dhow ayaan degnayn. Magaaladaasna habaryartii ayaa deganeed. Sababta aninkaa isku baranayna waxay ahayd habaryartii ayaa igu soo xirtay. Ninka markaa isguursanay, alxamdulilaah, hooyo iyo aabo Ilaahay naga dhigay. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay laba gabdhood. Intaas labada gabdhood ay dhalanayaan, mashaakilaad ayaa gurigeygana mar walba ka jiray. Isfahamka aniga zawjkeyga aada ayuu daciif u ahaa. Mar walba khilaafaad aan la xalin karin, la isku dayo mar walba in la xaliyo, haddana way soo kacaan. Mar walba waa la xaliya, haddana way soo kacaan. Waan soo baxaa, gurigeenaan soo aadaa, mar walba mashaakilaad. Gurigeyga wuxuu dhisnaa 3 sano. Waxaan soo aaday gurigeena, khilaafkii marka uu xalismi waa in badan ayaan gurigeena soo joogay. Hooyaday aabahay waxay dheheen: reerkaaga u noqo, zawjkaaga u sabar, ilmahaaga korso, kala tegidda ilmaha ku dhibtooda. Waa la isoo maslixeeyey. Waxay leedahay gurigii zawjkeyga ayaan kusoo noqday, iyada oo zawjkeyga weli sidii uu iigu ad adag yahay, reerkiisina aanay wax caawinaada aanan ka heleynin, maadaama aan hooyaday, aabahay iyo walaaladay ka fogahay, reerkiisii aan u dhowahay. Asaga iyo macareerkiisii waxay igu noqdeen dad igu ad adag. Nolosha nooc walba way yeelataa, weji walbana way yeelataa, dadkana isku mid ma aha. Dadka qaar ayaa Ilaah wuxuu kaaga dhigaa qof dadku jecel, dadka qaarna waxay kugu noqonayaan mashaakilaad nafsadaada iyo nafta qoyskaadaba. Waxay nolosha sidaas ahaataba, waxay leedahay gabadhii ilmihii saddexaad marka aan dhalay, mashaakilaadkeeni waa la xalin waaye. Aabahay ayaa soo tadakhulay, wuxuu isku dayay inuu naxaliyo. Markii dambe ani waxaan go-aan gaaray inaa la ifuro oon iskaga tago gurigan. 3 sano ayaan joogaa. Saddexdii sanoba waxaan ku joogaa diiqad iyo nafis la-aan, raaxo la-aan, buuq joogto ah. Go-aan waxaan qaatay ah inaan noloshan firaaqo ka helo, oon fursad nafsadeyda siiyo, oon ka nasto buuqa 3da sano joogtada ah aan ku jiro oo marnaba aan xalismeynin. Qof walba oo soo tadakhula reerkeena wuu xalin kari waaye. Subxaan Allah. Waxay leedahay waa la ifuray, laakiin macal asaf waxaan ka xumahay, ayay leedahay, waxaa la igu qasbay gabdhahayga inaan ka tago. Saddexdeydii gabdhood waan ka tegay aniga oo aada u oynaya oo jeclaan lahaa ilmahayga inaan wato, maadaama aan u adkeysan waayey, ay leedahay, adeega zawjkayga iyo tacaamulaadkiisa aadka u adag. Go-aankaygii kama labalabeynin, waa ku dhaqaaqay, waan iska tagay. Gabdhahaygii waan ka tagay anoo laakiin aada u jecel, zawjkaygiina waan kala tagnay. Waxay leedahay waan ka guuray magaaladii, waxaan u guuray magaaladii reerkeena degnaa. Waxaan la noolaaday gurigeyga. Habeen walba waxaan ku hamin jiray maalin un gabdhahayga inaan is arki doono. Marka gabadheedii ugu yareed waxay jirtaa 1 sano, labada kale way ka raaroon yihiin. Waan isla hadalnaa, isla hadlid aan dhammaystirneyn ayaan marmar oo aada u yar isla hadalnaa. Marka ugu badan aan wada hadalno waa 10 daqiiqo ama ka yar. Waxaan qalbigayga mar walba ula gubanayaa inaan gabdhahayga la midoobo, laakiin ma helayo. Waa qalbi jabsanahay, mar walba waa fikirayaa, mar walba waa murugoonayaa. Marka aan cidloodo waan oynayaa si aan ilmahayga mar kale ula midoobo. Runtii hooyooyinka, iyadoo hooyo la wadayahay, haddana Ilaahay awoodiisa waa loo kala dhashaa ilmo jeceelka. Hooyooyin waxaa arkaysaa haddii la furo ilmahooda aan dib oo dambe usoo eegeynin. Waxaa arkaysaa hooyooyin haddii la furo Ilmahooda qalbigooda aan marnaba ka tirtirmeynin. Hooyooyin waxaa arkaysaa dhib kaste ugu sabraya si ilmahoodii ayaga ee meel ku wada noolaadaan. Marka iyadoo hooyo la yahay oo mar walbaba ilmaha la jecel yahay, haddana ilmaha jeceylkooda waa lagu sii kala fog yahay. Qofba si ayuu Ilaahay qalbigiisa ilmihiisa ugu beeraa. Aan kusii socono qisadeena. Gabadhi waxay leedahay, sanado ayay igu qaadatay marka aan dhowr sano gurigeena joogay oon habeen iyo maalin ka kurbaysanahay oo nolosheedii tadawur ka gaarin. Wax ma barto, ma shaqaysto, dad lama sheekaysto. Waxaan ka fikirayaa habeen iyo maalin gabdhahayga sidee mar kale aan ula midoobi doonaa. Noloshii adkeed ee ani zawjkayga aan soo wada marnayna inaan ku noqdo aad ayaan u dhibsanayaa. Walaaladay iyo reerkaygii waxay isku dayeen inay qalbijabka iga qaadaan. Waxay dhowr mar igu buuriyeen inaan guursado, laakiin ani waxaan diiday inaan guursado, oo mar walba waxaan dhihi jiray aniga keliya nafsadeeda waxay farxad ku heli kartaa aniga gabdhahayga inaan midowno. Laakiin way igu adkaatay arrintaas. Waxay leedahay, sanado badan kadib hooyaday iyo walaalahay, waalidkayga oo aada igu cadaadiyeen inaan guursado, waxaan isguursanaynin aanan ku qanacsanayn. Dhowr bilood kadib haddana ninkii khilaafaad waa soo kala tagnay. Leesh markii horeba nafsadeeda kuma qanacsaneen, waalidkay ayaa igu riixayay, hadalkooda ayaan ku raacay. Haddana firaaqii wax sahlan ayuu ii noqday. Qadar Ilaahay, hooyo yacni xaamilo wax xamli ah ma yeelanin, uur ma yeelanin. Ninkii waa soo kala tagnay, gurigeena ayaan kusoo noqday. Murugtii ayaa halkeedii iiga bilaabatay. Subxaan Allah, sanadihii way isgureen. Sanadihii waxay gaareen, ay leedahay, 6 sano. Gabdhahayga indhahayga ma saarin 6 sano. 6daas sano waxaan ku dhex jiraa murug, fikir. Mar walbaba, habeen walba waxaan ka walwalayaa sidee adiga gabdhaha ku midoobi kartiin, wadiiqadee, sababtee, dariiqadee. Inaan safro oo magaaladaas aado way igu adag tahay oo waalidkay igama yeelayaan. Sababta u aadaysid maxay tahay ayaa la ileeyahay. Zawj ninkii aa soo kala tagnay, ilmahayga aabahood ahaana ma garanayo, oo ilmahayga inuu ii keeno aan waqti isla qaadano ma yeelayo. Xitaa itisaalaadka ilmahayga waa la iiga yeeraya ayay leedahay. Laakiin aniga qalbigayga mar walba wuu gubanayaa. Laakiin waxaan ka quusay, leedahay, gabdhahayga inaan mar kale is arki doono ayagoo yaryar oo ii baahan oo naxariisteedii iyo kolkolinteedii iyo koriimahayga u baahan. Inaan mar is aragno ayaa nafsadeeda ka quusatay. Dadka waxay dhahayaan ilmahaaga waa lagu korinayaa, hadday kuu koraan adigunbaa hooyo u ah. Bari ayaga oo waxbartay oo mustaqbal yeesha oo guursaday ayaa is arki doontaan, ayagunbaa ku xanaaneyn doona. Waxaasay dadka ii sheegayaan. Laakiin waxay leedahay, aniga qalbigayga kama dhaadhicin. Waxaan u baahanahay ilmahayga inaan laabta gashto oon jaceylka waalidnimo aan ku koriyo, laakiin cid igu caawiso iyo waddo aan u maro waan garan waaye. Murugadana waxay leedahay igama zuuleyso. Subxaan Allah, ilaa qof walba oo murugeysan kurbada ka feed, qof walba oo ilmihiisii iyo asaga la kala xayiray Rabbiyo isku soo dhaweey. Gabadhi waxay leedahay, maalin Ramadaan ayay ahayd, waxaan aaday masaajidka. Waxay leedahay, masaajidka Ramadaantii waxaa laga bixin jiray duruus. Bacda duhur ayaa waxaa noo fadhiisan jirtay, leedahay, macalimad. Waxay noo aqrin jirtay kitaabo taskiyatu nufuus ku saabsan iyo ducooyinka in la badiyo bisha Ramadaan. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, leedahay, in aan maalin maalmaha kamid a duruustii meesha ka bixaysay ee kamid ahayd "Maxaa u niyad jabsan tahay? Maa Ilaahay barisid?" Mowduuc noocaas ah ayuu ku saabsanaa ayay leedahay darsiga maalintaas. Qof niyad jabsan yaanu jirin, Ilaahay ayaad leedahay. Kurbooyinka isaga ayaa feeda, farxadaha Ilaahay isaga ayaa abuura, baryadana isaga ayaa aqbalo. Wax Ilaahay agtiisa mustaxiilka ah ma jiraan. Ilaahay bari, wax walba oo u baahan tahay waa helaysaa. Waxay leedahay, mowduucaas waxaad moodeysaa in aniga la iigu talagalay. Si aad u weyn ayuu ii saameeyey. Maclimadii waxay ka hadashay asalaati cala nabiy inay kurbada feedo, Nebi sal Allahu alay wasalam in lagu saliyo qofka kurbooyinkiisa inay feedo, baryadana looga aqbalo. Sidoo kale maclimadda waxay aada ugu nuxnuuxsatay istikfaarta inay tahay asbaabta farajka furta, asbaabta ducooyinka lagu aqbalo, asbaabta qofka keeni karta duma'niina, inshiraaxu sadri inuu dareemo. Subxaan Allah, waxay leedahay, waxaad moodaa darsiga aniga si khaas ah in la iigu talagalay. Waxay leedahay, waan ka tagay darsiga, wuu dhammaaday, gurigeyga ayaan aaday. Habeen ayaa la gaaray. Waxaan go-aansaday, leedahay, inaan sameysto saacad habeenkii kamid a oon Ilaahay u sheegto kurbadeyda oo Ilaahay ka baryo wixii walbo aan u baahanahay inaan helo. Sidoo kale aan saliga iyo istikfaarta ku dadaalo. Saacad ayaan samaystay, leedahay, habeenkii saacadihiisa dambe oo Ilaahay samaa u dunya uu soo dego oo baryada addoomihiisa uu aqbalo ayaan ku beega, ayay leedahay.
Waan kacaa habeen walba, Ilaah ayaan baryaa. Marka aan waday bil, ayay leedahay, bil marka aan waday, gabadhaydii gabdhaha ugu weyneed ayaa ila soo hadashay. Subxaan Allah, waxay leedahay mustaxiil ayay ahayd inay ilmahayga ayaga oo madax bannaan ay isoo wacaan. Gabar aan deris ahaan jirnay berigii aan reerkaas reerka lahaa, lambarkeeda ayay iga soo wacday. Waxay leedahay waxay ila noqotay qariib in lambarka gabadhaas la iga soo waco. Talow maxaa laguu sheegi doonaa? Gabadheyda codkeeda markaan maqlay waan hadli kari waayey. Farxad ayaan isla dareenkeygii oo dhan isla bedelay. Gabadheydii way ila hadashay: "Hooyo, maxaa noogu soo noqon la'dahay? Hooyo, maxaa lagugu sameeyey? Hooyo, wax walba oo lagugu sameeyo annaga maana nacday?" Hadaladaas ayay igula hadashay. Waxaan dareemay, leedahay, ilmahaygii weli inay jecel yihiin oo qalbigooda aanan ka tirtirmin. Gabadhayda waxaan kula hadlay hadallo wanaagsan. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, waan is arki doonaa, waana isku soo noqon doonaa, qadar Ilaahayaa ku kala maqanaa." Waan dejiye, leedahay. Subxaan Allah, waxay ahayd, leedahay, farxad aad iyo aada u weyn, maxaa yeelay ilmahayga inaan arko iyo inaan codkooda maqlaba waxay kamid ahayd waxyaabaha aan ku riyoodo oon Ilaahay ka baryo. Waxay leedahay waxaa ii bilaabatay inta aan waday istikfaarta iyo saliga Nebiga, kurbooyinka ayaa horta Ilaahay iga feeday, iyadoo gabdhahayga la ii keenin. Haddana waxaan dareemay inshiraaxu sadri, duma'niina, inaan sheekeeyo, inaan qoslo, inaan ayaan bilaabay, inaan dadka soo dhexgalo, inaan murugta iska daayo, inaan oohinta iska daayo. Waxay leedahay qof dabiici ayaan kusoo noqday, murugtii oo dhan way iga tagtay. Subxaan Allah, qof 6 sano murug ku nool in qof hooshiisa aada u adagtaha waayo. Marka aan waday, leedahay, istikfaartii, Ramadaan ayaa dhammaaday. Ninkii aan kala tagnay ee ilmahayga aabahood ahaa ayaa aabahay soo wacay, asagoo ka cudur daaranayo inaa ilmihii iyo hooyadood 6 sano aanay is arkin, uuna rabo inay ilmaha hooyadood ay soo booqdaan. Ninkii ilmahayga aabahood ahaa ee aan kala tagnay ayaa saa leh. Aabahay intuu lasoo hadlo wuxuu leeyahay: "Aabo, iyo cudurdaara haddii aan ilmahii iyo hooyadood aan isku keeni waayo, waxaan rabaa mar inaan idin soo booqdo oo gabdhihii idin keeno." Subxaan Allah, waxay leedahay bil ayay ahayd. Aabahay iimuu sheegin, wuxuu rabay inay mufaaja'a iiga dhigo. Maalin maalmaha kamid ah, anoo gurigeena iska fadhiya, leedahay, oo daaradeena fadhiyo, ayaa waxaa guriga albaabkiisa kasoo galay saddexdeedii gabdhood. Subxaan Allah, waxay leedahay farxad ma qiyaasi kari, dareenkayga ma sheegi kari sida aan xaalkayga uu isku bedelay. Subxaan Allah, wax sabab ah aniga oon sameynin, anigoona ilmahayga aabahood baryin, anoo aabahay baryin, anoo gabdhahayga baryin, anoo cidna baryin, oo Ilaahay u sheegtay, laakiin kurbadeeda Ilaahayga quluubta dadka gacmihiisa ay ku jiraan ayaa waxay leedahay ninkii 6 sano ilmahayga haayay oo maalinna ku fikir waayey inuu ilmahayga mar isoo tuso ama xitaa ila soo hadalsiiyo, ayaa waxay leedahay ilmahayga inuu lasoo safray ii keenay biduuni sabab aniga aan sameeyey oo yacni isaga aas sabab aniga isaga aan ku sameeyey oo ilmahayga uu keenay iyadoo ay jirin. Waxay leedahay alxamdulilah, ilmahayga ii keenay, wuuna ka cudur daartay inuu qalad galay intaasoo sano ilmihii uu ii keeni waayey oo ila soo hadalsiin waayey ee wuu iga raaligeliyay. Waxaan amaa caleysh hadiiba ilmahayga aan arkayo oo ilmahayga aan taabanayo oo i ag fadhiyaan, alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay baan uga shukrinayaa. Cid aan maanta wax u haystana oon la xisaabtamayo male. Wuu iska baxay, leedahay. Ilmahayga waqti ayaan isla qaadanay, bil ayay ilmahayga ila joogeen. Kadib markii bil la gaaray wuu soo noqday, wuxuu dhahayay waqtigii buu naga dhammaaday, tigidkii waa noqonaynaa. Waxay leedahay gabdhahayga sidii inay weligeed ila noolaayeen oo kale oohin waa la celin waaye: "Ma baxayno, hooyaan rabnaa, ma baxayno, hooyaan rabnaa." Subxaan Allah, Ilaahay qalbigooda iyo qalbigayga isku xiray, leedahay. Wax sabab ah oo aniga sameeyey oo ilmahayga isku jeclaysiy oon idinla wadaagi karo oo muuqda maba jiraanay, leedahay. Bes laakiin Ilaahay ayaa quluubteenay isku xira oo ilmahayga qalbigooda jecel igu beeray. Aabahood wuxuu isku dayay inuu ilmihii dejiyo, uu dhaho: "Intaanay ku ekeed ballantaa iga bixina, inaa hooyo bil lasoo joogtiin basee ballanteed." Maya, ilmihii wey wax walba haddii la sameeyna ilmihii in la celiyo waa la diiday. Kadib wuxuu go-aansaday, wuxuu dhahay: "Warqadaha idiin soo cusboonaysiinaana mariya, kadib waa soo noqon doonaa." Waxay leedahay ani ilmahayga waa ismacsalaameynay, bil kadib waa iga noqdeen. Kadib ani istikfaarteeda ayaan iska sii watay. Ilaahay waxaan ka baryay ani ilmahayga inaan nolosha meel un ku wada qaadan doono. Wax ballanqaada oo ii sameeyey malaha in ilmaha la iisoo celin doono. Kadib ilmihii aabahood way isla safreen. Kadib bil ayay soo maqnaadeen, way soo noqdeen. Waxay soo noqdeen, ay leedahay, ilmihii iyo ayeeyadood iyo aabahood oo noo sheegay inay soo guureen.
Ayna soo degeen magaalada anaga aan degnaa. Subxaan Allah, waxay leedahay wax kale oo qariib ah ayay ila noqotay dadkii inuu qalbigooda Ilaahay magaaladaas oo dhan kasoo tirtiray oo magaaladii ani aan ku noolaa ay soo degaan. Waxay ahayd albaab kale oo farxad ah oo ii furmay. Kadibna wuxuu ii sheegay ninkii aniga ilmahayga inaan waqti isla qaadano, nolosha ilmahayga dib iila midoobaan oo ilmahayga noloshooda iyo tarbiyadooda ani aan la wareego. Subxaan Allah, waxay leedahay farxad kale ayay ahayd. Ilmahaygii aniga nololaa isla qaadanay, guryuu noo kireeyay. Waxaa noqday hooyo ilmaheeda korsanayso caadi ah, dabiici ah, sidii aan weligeyba aan ku haminayay. 6 sano oo murugo ah Ilaahay wuxuu ku feeday, leedahay, hal bil oo aan istikfaarta iyo saliga Nabiga badiyey ayuu 6 sano oo murugo aan ku jiray hal bil ayuu Ilaahay iiga feeday. Kadib waxay leedahay markaan ilmahayga midownay, labadii waalid, zawjkaygii, ilmahayga aabahood, waalidkiis iyo waalidkey waxay isla soo qaadeen inaan aniga iyo ilmahan aabahood isku noqono. Arrinta waa la iisoo bandhigay. Waxay leedahay anigu waa iska diiday. Marka aan diiday, muddo badan aan diiday, haddana Ilaahay wuxuu qadaray inaan iska ogolaado inaan ilmaheena isla korsano oo dad midoobay aan noqono. Ilaahayna waxaan ka baryay zawjkayga dabeecadiisi dabeecad ka bedelan inuu Ilaahay iiga keeno, maadaama Ilaahay baryooyinka uu aqbalo, qalbigaygii jabnaa uu ii kabay, wax badan oo yaqiin ah iyo iimaaniyaad ay ii kordhisay, leedahay halkii bil oo khalwada cibaadada aan waday. Waxaan Ilaahay ka baryay zawjkaygii dabeecadii qalafsaneyd inuu Ilaahay ka bedelo, ilmahana aan wada korsano. Waa isku noqona, ayay leedahay. Markaan qisada idiin warinayo waa marka aan isku noqono zawjkayga kadib oo 2 sano aan hadda reer nahay, saddexdeedii gabdhoodna aan haysto. Ilaahay waxaan ka baryaay, leedahay, inuu ilmo kale oo ilmahayga wehel u noqda Ilaahay isiiyo. Runtii qisooyinkan iyo qisooyin kala midka ah waxay nagu baraarujinaysaa qofka kurbooyinkiisa inaanu isaga isku dilin. Runtii kurbada dadka way dishaa. Waxay leedahay gabadhan, markii ilmahayga iisoo noqday mandarkayga xitaa wuu isbedelay, iskadaa qalbigayga, muuqaalkayga xitaa wuu isbedelay. Dadku waxay dhahayaan, "Baryahan intay ku maqneed? Maa xanuunsaneed? Maa caafimaaday? Maxaa isticmaashay? Waa qurux badnaataye." Waxaan dareemayaa, ay leedahay, barakada istikfaarta iyo farxadda ilmahayga soo laabashadooda inay isbedelkaas ii keento. Runtii qisadan iyo qisooyin kalamid ah waxayna tusayaan qofka inta Ilaahay uu u jiro ayay imtixaankani uu u jiraa. Yacni qofka furayaashii uu kurbooyinka iskaga feedi lahaa gacantiisa iyo afkiisa ayay ku jiraan. Inta Ilaahay baryada aad baryaysid ee la eg tahay ayuu kurbada Ilaahay inta uu kaa feedana ee la eg tahay. Laasiyama istikfaarta. Istikfaarta marka aa u niyeysatid Ilaahay inuu dembiyada kuu dhaafo, uu adoon uu jecel yahay aa noqotid, adoon Ilaahay uu raali ka yahay aa noqotid, haddaa dhinacaas istikfaarta ula jeesatid, baryo walba oo Ilaahay aa ka baridid Ilaahay wuu ka aqbalayaa laa maxaala. Waxaan isku boorinaynaa baryooyinka inay naga ahaadaan liajli Illaahi, aanan naga ahaan liajli dunya. Haddii raali ahaashadii Ilaahay aa raadisid, adduunyadiioo duuduuban Ilaahay hortaada soo dhigayaaba, ama adduunyada waxaan waxbaba ahayn ayuu Ilaahay agtaada ka dhigayaayo, qalbigaagaba wax mashquula iyo wax murugo ah kama dareemeysid. Haddee xitaa adduunyada kaa maqan tahay ma dalbaysid, oo Ilaahay farxad ayuu mar walba qalbigaaga gelinayaa, uu wax walba oo haysatidna Ilaah wuu kuu barakeynayaa. Waxay dadka haystaan wax ka yar haddaa haysatid xitaa haninimo ayaa dareemeysaa, haddii aad tahay addoon Ilaahay ku xiran oo khalwooyinka sameeya oo istikfaarta ku dadaala oo qiyaamuleylka Ilaahay waafajiyey oo salaada Nabi, saliga Nabi sala Allahu calay wasalam afkiisa ku hayo. Waxaad dareemeysaa inuu Ilaahay qalbigaaga murugada ka saaro oo farxadna Ilaahay kugu bedelo. Cid walba oo qalbi jaban Ilaahay qalbiga ha u kabo. Cid walba oo waxa ay jeceshahay ay ka maqan yihiin Ilaahay waa u soo dhaweeyo. Ilmo walba iyo waalidkood oo kala tafaruqay Ilaahay ha su keeno. Guryaha muslimiintana Ilaahay ha islaaxiyo. Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima wa towbatan qabla almowt. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.